Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa khayr. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu khayrka sida roobkan u da'ayo uu khayrkana waafajiyo. Keliya waan isxasuusinaynaa annagoo soo koobayno, waxaanu isxasuusinaynaa khayrka. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey mawaasim khayr ah. Ramadaan buuna siiyey. Ramadaanna waa shahr barakaysan weeye, bil barakaysan weeye. Alle subxaana wa tacaala qofkuu waafajiyo ayaa xaqa la waafajiyey. Haddii aanu eegno dadka nagu hareersan ama ramadaanada la soo dhaafay, waxaan arkaynaa dad badan oo noolaa ramadaankii horay maanta ma noola. Dad badan oo ramadaankii hore noolaa maanta ma noolo. Sidoo kale dadka maanta nool oo jooga oo ayagu ramadaankan laga yaabaa inuu Alle gaarsiiyo bishana ay dhammaystirtaan, waxaa laga yaabaa sanadka soo socda inay joogi waayaan. Haddaba xaaladdu hadday sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qofku inuu ka faa'iidaysto ramadaanka, aysan mid noqon ramadaanka waxa weeye maalintuu sooman yahay iyo maalinta kale oo aan Ramadaan ahayn inay isku mid u noqon, oo qofkii macaasidii ay u furan tahay oo wuxuu doonayo uu samaynayo ma aha, waayo wuxuu ogsoon yahay in bishaan ay noqon karto bisha ugu dambayso. Lidaalika qofku wuxuu u baahan yahay laa ilaaha ila Allah Muxamed rasuul inuu xaqiijiyo, Alle keligiisuu ka baqo, keligiisuu caabudo, keligiisuu wax u gowraco, keligiisuu u dhowaado, nebigana uu raacaa loo baahan yahay. Qofku waa inuu isdiyaariyaa. Wuxuu isu diyaarinayaa inuu khayraadka badsado, qur-aankii uu badsado, khayrkii kale uu badsado, salaadii jamaacada ku oogo, soonkii uu wanaajiyo, taacaadkii inuu badiyo, sadaqada badiyo. Sidoo kale wuxuu isu diyaarinayaa in xumaantoo dhan uu ka reebtoomo, xumaan kasta uu ka reebtoomo, uu iska ilaaliyo. Wuxuu kale soo isku diyaarinayaa wax kastoo ku hareersan oo macaasi inuu iska ilaaliyo. Ninka dhallinyarada ah indhihiisa inuu ilaaliyo, afkiisa inuu ilaaliyo, dhegihiisa ilaaliyo, uu ka ilaaliyo wax kastoo xumaan ah. Taasaa loo baahan yahay inuu qofka isku diyaariyo. Dad badan waxay leeyihiin waxaan isku diyaarinaynaa insha Allah waxaasaan samayn doonaa. Dad baa sugaayo musalsalaad iyo aflaam inay fiirsadaan, maalintoo dhanna filim buu fiirsanayaa, habeenkoo dhanna fadhi kudirir iyo wax kaluu ku jiraa. Maxaad u sooman tahay? Ragima anfun, san ha booroobo oo ha dulloobo qofkii Ramadaan u soo galay buu yidhi nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh, walam yugfar lah. Wuu duceeyey, waayo Jibriil baa wuxuu yidhi intuu sidaa ku yidhi buu nebigu wuxuu yidhi aamiin. Yacni qofka ha khasaaroobo, ha dulloobo. Waa qofkee? Waa qofka Ramadaan intuu haleelo haddana loo dembi dhaafi waayo. Yacni waxaa loo furay jannada ilbaabadoo dhan baa loo furay, naarta ilbaabadoo dhan baa la xiray, shayaadiintii waa la xiray. Nebiga xadiis kale wuxuu leeyahay Nisaa'i ku sugan, faman xurima, qofkii laga xaaraantimo khayrka oo ka faa'iidaysan waayo, faqad xurim, waa laga xaaraantay, waayo mid maxruum ah weeye. Qofku waxa weeye ka faa'iidaysan maayo. Haddii maanta Ramadaan uu yimid oo maalintii aad soomaneed Ramadaan iyo maalmaha kale ee isku mid kugu yihiin, oo waxba adiga kuu degsaneen, qorsho aadan haynin, waxba aadan haynin, ee kula tahay un waan soomay waana afuray, xumaantiina aa hore u sii wado, afkaadaadan ilaalin, indhahaadaadan ilaalin, qalbiga iyo xiqdiga iyo xasadka aa iska ilaalin, oo ramadaanka sidaa kugu dhaafo, waxaa tahay qofka ugu nacsan adduunka, waxaa tahay qofka ugu khasaaro badan baa tahay. Ilaahay ha naga ilaaliyo, waayo wax kastaa lagu siiye Alla wuxuu doonayaa inuu kuu dembi dhaafo. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu cala anfusihim laa taqnatuu min raxmat illah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica inahu huwa alghafuuru raxiim. Alle subxaana wa tacaala dunuubtoo dhan buu dhaafaa. Alle subxaana wa tacaala qofkii u imaado waa u dembi dhaafaa. Ka waran Alle hadduu kuu yeero oo wax kasta kuu sahlay, adiguna weli aad mashquulsan tahay, aad ku mashquulsan tahay xaaraan, aad ku mashquulsan tahay shahawaad, aad ku mashquulsan tahay aad u liito, hoos u liito oo naftaada aad ka sarmarin karto, aad ku mashquulsan tahay shubuhaad aanan jirin, shayddaanka kuugu sheekeeyey inuu diintaada maanta inaad diintaada ka shakiso. Waxaasoo dhan waxa weeye ramadaanka ayaa lagu saaraa. Waa bisha loo baahan yahay qofku inuu qalbigiisa xaaro, uu wax kasto waxa weeye khayr ah ku dadaalo ayaa loo baahan yahay. Ilaah naga aqbalo dhammaan.